Guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta agab caafimaad kala wareegay shirkadda DP World. Munaasabadda agabkaasi caafimaad lagula kala wareegaya ee waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga heer qaran ee caabuqa COVID-19. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda DP World.
Country around the world. We felt that it is important to support the government of Somaliland by providing medical supply, protective equipment, and testing equipment. We have received multiple shipments of medical face masks, medical gloves, face shields, rapid test kit, and PCR machine to distribute in Somaliland. DP World is here to support the government of Somaliland to fight with the pandemic together with the people of Somaliland. We wish everyone is safe and healthy. Thank you.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Runtii maanta waxaynu halkan u taagannahay inaynu qolada DP World kala wareegno qalab iyo daawooyin iyo test kit iyo alaabooyin kale oo ay ugu tala galeen ka hortagga xanuunkan coronavirus oo ay inagu wareejiyeen. Ma aha markii koowaad ee ay DP World wax inagu wareejiso. Hore waxay inoogu wareejiyeen ama ay ka qayb qaateen mashiinkii PCR-ka ee aynu magaalada Berbera ka hirgelinnay. Maantana waxay inagu wareejinayaan qalab ah qalabkii ka hortagga oo isugu jira face mask-kii oo in ku dhow 100,000 oo xabbo ah, gloves, face shield, test kit. Waxyaalahaasoo dhammi waxa ay wax weyn ka tarayaan iyo overall coat-kii la qaadanayey shaqaalaha caafimaadku qaadanayeen. Waxaasoo dhammi waxay wax weyn ka tarayaan sidii si habsami ah loogu wadi lahaa hawshii aynu muddada dheer ku jirnay ee ahayd inaynu la dagaalanno oo aynu ka hor tagno xanuunkii coronavirus.
Inaan ka taqabalno amaan kala wareegno, sida agaasimaha guud ee wasiirku sheegeen, shirkadda DP World oo la socotaan oo inala degan dalka, maalgelin weynna ka wada Somaliland, dekadda ballaarinta dekadda Berbera, inaan qalabkii markii labaad ay keentay ee caafimaadka lagula dagaalamayay xanuunkani COVID-19-ka lagula dagaalamayey, iyadoo xitaa kana qayb qaatay qaybintii raashinka qudheeda, ay qayb ka bixiyeen 7,000 oo qoys oo raashinan ay ka bixiyeen raashinkii hore loo qaybshay ee gobollo dhan dhanka la gaadhsiiyey. Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, mar walba waxay nala barbar taagan tahay hay'addaasi markay dhibaata dhacdaba inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka dalka ka dhaca, inay qaybtooda, hadday tahay abaarihii iyo hadday tahay maaragtay xanuunka maanta yimidaba. Marka waxaan ka guddoomaynaa alaabta ad arkaysaan halkaa inaga taalla, inaga dambaysa, oo ay la wareegi doonto wasaaradda horumarinta caafimaadku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.